Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta guri jaban ayaanu idiin haynaa oo gypsum boardka iyo wax walba leh. Gurigan aad buu u qurux badan yahay, waa kiro, wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Kah ayuu jaar leeyahay. Guriga gaarigalkiisu waa kan. Waxaanu geli doonaa gudihiisa oo aad u qurux badan. Kani waa kijada guriga, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kijadan quruxda badan. Sidoo kale gudaha waxay ku leedahay storekii bay halkan ku leedahay. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaanu idiin haynaa guryo qurux badan oo kirow jooga oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Qiimayaashoodu $100, $150 ay kala duwan yihiin. Waxaanu ku haynaa Jigjiga Yar 150-ka iyo sidoo kale Masallaha ayaanu idinku haynaa guryo kira ah. Shirkadda Golis Real Estate waa shirkad maamusha guryaha oo gacanta ku haysa. Macmiil, haddii aad doonayso gurigaaga aad dhisatay in lagu ilaaliyo, lagu dayactiro, ee lacagtaadana wakhtiga hore ee bishaba laguu soo diro, Golis Real Estate ee adeegaas oo dhammaystiran kuu qabanaysa. Ee ku soo dhawow, nooguna kaala xafiisyadeeda ku yaala magaalada Hargeysa, sida xaafadda Hodan Hills halka looga leexdo amba xaafadda Masallaha kasoo horjeedka Geesh Hotel. Maasha Allah, gurigan aad buu u qurux badan yahay. Waxaan geli doonaa dhammaan qolalkiisa. Suuligiisana waa inagan arkayna, isaguna suuligan buu leeyahay waafiga ah. Macmiil, gurigan wuxuu leeyahay laba suuli, hal kijo iyo store iyo gaarigal iyo saddex qol ayuu ka kooban yahay. Waana guri la qurxiyey oo gypsum board aad u qurux badan. Laamiga iyo baska iyo dukaamadana jaar ayuu leeyahay oo kama foga. Macmiil, waa idinku soo dhaweyneynaa Golis Real Estate oo ah qabtiraha guryaha. Sidoo kale aad naga helaysaan dhul iiba iyo guryo iiba intaba. Waanu idin soo dhaweynaynaa saaxiibayaal. Gurigan hadda ayaa farta laga qaaday, hortaa lama gelin. Goobta uu ku yaalana waa goob aad u qurux badan oo aad ka heli doonto markaad soo aragto. Gurigan waxaad nagala soo xidhi kartaa nambraanta muuqaalkan xaggiisa dambe saaran. Waana idin soo dhaweynaynaa saaxiibayaal.